Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan ficilada dilka ah ee ku jira iyo dhagarta iyo khiyaanada la isku maleegayo idinka ayaa yaabi doona. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadu waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2014kii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Khasaaliya ee caasimadda Baqdaad. Gobolka Khasaaliya waxaa jiray qoys, qoyskaasoo ka koobnaa hooyo iyo aabe iyo 9 carruur oo isku dhaleen. Sagaalka carruur ah waxay kala ahaayeen 4 rag ah iyo 5 dumar ah. Aabbaha Racad ayaa la dhihi jiray, macallin ayuu ahaa tarbiyada ah. Hooyadana Faadumo ayaa la dhahaa, ayadu guriga ayay joogtaa, carruurteeda ayay ilaashataa, sidoo kale odaygeedana way ka taxadartaa. Faadumo waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 1960kii. Waxay isqabeen 28 sano. Muddadaa ayagu waxay rabeen inay carruurtooda u wada guuriyaan. Mid kastoo ayaga ka mid ahna waa uu guursaday, guri gaar ah ayuu yegleelay. Markaa qoyskii ballaarnaa ee halka guri joogay waa la kala yaacay, waa la kala tegay. Inkastoo qoyskaas uu ahaa qoys isku xiran, isku yimaada, asbuuc kaste hal meel ayaa lagu kulmi jiray, guri ayaa la isugu imaan jiray, halka ayaa la fariisan jiray, lagu wada sheekaysan jiray, lagu xaajoon jiray. Qoysku wuxuu ahaa qoys isfahansan oo isjecel. Dadku qoyska waxay u arkeen qoys muxubo iyo galgacayl uu ka dhexeeyo, maadaama isbuuc kasta la isku imaanayay, la wada sheekaysanayay. Dadku waxay dhihi jireen qoyskaasi waa qoys ku dayasho mudan. Laakiin dadka intaas ayaa u muuqda, xaqiiqada cid garanaysa ma jirto. Markaa maalimuhu sida u socdeen, wakhtiguna u socday, ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, Racad ayaa wuxuu soo kaxaystay gaarigiisii. Isagoo safar ku jira ayaa waxaa dhacday boolisku inay qabteen gaarigiisii. Kadibna way ka xareeyeen. Wuxuu isku dayay inuu arrinkaa xaliyo oo booliska gaarigiisa ka soo qaato, laakiin awood ayuu u yeelan waayey. Markaa waxa uu raadiyey shaqsi isaga caawiya oo booliska gaarigiisa kala soo qaada, booliskana aqoon u leh oo garanaya. Markaa wuxuu kaxaystay shaqsi lagu magacaabo Mustafe. Mustafe ayaa Racad caawiyey. Mustafe waa shaqsi garanaya booliska, halkaasna saaxiibo badan ku leh. Isaga ayaa Racad gaarigii uga soo qaaday oo uga soo celiyey booliskii. Haddaba Mustafe waa kuma? Yuu yahay Mustafe? Mustafe waxa uu dhashay 1989kii, waxaana uu degan yahay gobolka uu degan yahay Racad ee Khasaaliya. Gaar ahaan Racad iyo Mustafe waa deris. Xaafadda Mustafe, xaafadda Racad waxay isku jiraan 200 oo tallaabo. Sidoo kale Mustafe waa nin reer leh, waa nin carruur leh. Maalinta uu Racad Mustafe caawiyey, ninkii Racad ahaa Mustafe wuxuu ka dhigtay saaxiibkiisa ugu dhow. Mar walba way kulmayeen, way sheekaysanayeen maadaamay deris ahaayeen. Ilaa uu bilaabay Mustafe inuu guriga Racad uu booqdo, Racadna uu gurigiisa ku casumo. Mararka qaarkood Mustafe labadii shaqsi aad bay isugu dhowaadeen. Laakiin Racad wuxuu ahaa shaqsi cara badan, xaaskiisa Faadumana had iyo jeer hadallo kulul ayuu kula hadli jiray, mararka qaarkoodna waaba uu garaaci jiray. Mustafe marka wuxuu arkay Racad oo xaaskiisa si xun ula dhaqmaya. Mustafe arrinkaa ma rabin inuu dhex galo, wuxuu is yidhi haddii aad dhex gashid ama lagugu dhahaa maxaa baddeenna ku soo gashay, arrinkaa adiga ma ahan mid ku khuseeya. Laakiin Mustafe wuu adkaysan waaye. Faadumo ayuu wuxuu ku yidhi, idhegayso, adiga Racad soo ninkaaga maahaa, muxuu sidaa kula dhaqmayaa? Aniga Racad qof wanaagsan ayaan u malaynayey, laakiin waa shaqsi xun markaan arkay qaabka uu kula dhaqmayo. Adiga waxaa loo baahan yahay inaad iska celisid, inaad karti isku yeeshid, looma baahna inaad isku jilcisid. Waxay tiri, i dhegayso, aniga waa ninkaygii, sida ayaan ku jeclahay, waa aabbihii guriga weeye, isaga ayaa guriga biil soo geliya, carruurtayda biili jiray. Inkastoo uu bakhayl yahay, laakiin aniga dhib uma arko arrinkaasoo dhan. Markaa Mustafe ayaa yidhi, i dhegayso, hadduu bakhayl yahay waxaa loo baahan yahay inaad si wanaagsan dhahdo ila tacaamul, waxaa loo baahan yahay inaad si fiican aad ula hadashid oo iska celisid, looma baahna inaad u aamustid. Bal xaaskii iyo ninkii Racad ahaa xaaskiisii ayuu dhex gelayaa, dhibaato rabaa inuu ka dhex abuuro Mustafaan, waa balaayo isaga ruuxiisa. Kadibna waxa uu yidhi, ka waran biil fiican iyo de wax ma ku siiya? Faadumo ayaa tiri, alaabta guriga taalla.
Markii aan dhaho shay cusub ma soo gadaa, ah buu dhahaa, yacni shilin ma ogola. Sidaasay tahayna ninkan Racad la dhaho waa nin lacag haysta, hanti leh, ganacsado ah, yacni waqtiga noloshiisa ay u kala kacsan tahay. Xilliguu macalinka tarbiyada ahaa ma ahan, waa xilli uu hanti fiican uu haysto. Markaa Mustafa waa uu fakaray. 2 cisho kadib taleefon ayuu soo iibiyey. Faadumo iyadu wax taleefana ma leh. Taleefonka uu soo iibiyey waa uu soo qaaday, Faadumo ayuu u geeyey. Wuxuu, Faadumo, waxaan kuu sheegahaa, taleefonkan adiga ayaan kuugu talagalay, adiga ayaan ku siiyey, haddii aad wax iga baahatid, hadday dhibaato ku gaarto, aniga iga soo wac. Faadumo ayaa tiri waayahay. Taleefonka ayay ka qaadatay. Ninkii Mustafa ayaad u mahad celisay, aad baad u mahadsan tahay sidaad ii garab taagan tahay, wiilkaa oo kale iga soo qaad buu yidhi. Waayahay bay tiri. Maalimo kadib Racad islaantiisa waa uu ka shakiyey. Wuxuu arkay dee ninkan Mustafa oo guriga iskaga soo noqonaya, islaantiisa la ag taagan, inkastee dee ahaan dee Mustafe iyo Faadumo aad u kala weyn yihiin. Sanado badan kadib gurigii waxaa ku soo noqotay gabadhii weyneed uu dhalay Racad, gabadhaasoo la dhaho Tabaarak. Tabaarak sababta guriga ugu soo noqotay ayaa ah ayada iyo odageedii baa dhibaata ka dhex dhacday. Marka waxay go'aansatay khilaafkii odageedii iyadu maadaamuu siyaaday inay guriga hooyadeedii aabbaheed ee halkaa ku noqoto, laakiin carruurteedii ma soo kaxaysan. Carruurteedii waxay kaga timi oo uga soo tagtay ninkeeda, waayo waxay og tahay Tabaarak aabbaheed inuu yahay nin gacan adag, carruurteeda xataa biilka carruurta awoha u yahay uu u quurayn, yacni oday bakhayra inuu yahay bay garanaysaa. Markaa way soo tagtay, guriga ayay iska timi, halka ayay hooyadeedii aabbaheed kula nooleed. Tabaarak waxay aragtay nin guriga iska imaanayaba, iska macaamulanaya, wuu iska imaanayaa, hooyadeed ayuu iskala sheekaysanayaa, wuu iska tegayaa, markuu rabo ayuu guriga soo gelayaa. Way yaabtay, waxay tiri ninkan guriga iska soo gelaya muxuu yahay, gurigoo dumar joogaan, tani macquul maahan. Hooyadeed ayay waxay ku tiri waa kuma ninkani? Waxay tiri waa Mustafe, waa shakhsi wanaagsan. Waxay tiri hooyay dhegeyso, yacni shakhsigan waa shakhsi naga shisheeya, ma garanayno cid uu yahay, looma baahnaa gurigeena inuu soo galo, waa inaan hadda kadib guriga ka mamnuucnaa in uu yimaado. Hooyadii ayaa tiri iska daa gabadhaydii, waa shakhsi wanaagsane. Laakiin may bay tiri, dayn mayno, runta aniga ayaa u sheegaya. Way soo tagtay Tabaarak, Mustafa ayay u timi, waxay ku tiri ogow Mustafo, guriga dumar ayaa jooga, adeero isku xishood, mar dambe gurigeenna ha imaanin. Mustafa hadalkii Tabaarak waa uu aqbalay, gurigiisa ayuu iska joogay. Laakiin gabadhii Tabaarak aheed hal mar wax ka badan markay la kulantay Mustafe, waxay aragtay oo dareentay inuu Mustafa yahay shaqsi wanaagsan ee qoyskeeda caawinaya. Marka ayadu waxay u ogolaatay inuu guriga iska yimaadaba, ayadii baa ogolaatay, markii hore way diidaneed. Guriga ayuu wuxuu bilaabay isaguna inuu dib ugu soo noqdo, laakiin shaqsigan guriga lagu soo daynayo ma oga inuu yahay shaqsi aad u xun oo shaydaan ah. Shaqsigan idinka ayaa la yaabi doonee, keliya wanaag uun ayuu muujiyaa, laakiin xumaantiisa gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Gabadhii Tabaarak aheyd maadaama ay joogitaankiisa ay jaanis ku siisay, ninkii Mustafa ahaa guriga ayuu iskaga soo noqnoqonayay. Racadna waqtigaa guriga wuu ka maqnaa, badanaa guriga saa uma imaan jirin, shaqooyinkiisa ayuu ku mashquulsanaa, howlihiisa ayuu iska watay. Laakiin ninka guriga iska dhex fadhin jiray oo imaan jiray waa ninkan Mustafa ah. Wadcigu caadi ayuu u socday ilaa ay timi maalintii ay musiibadu dhacday. Gabadhii labaad ee ka yaree Tabaarak ayaa guriga dib ugu soo noqotay, ayadoo booqasho ugu timi hooyadeedii aabbaheeda, ayadayo afarteedii gabdhood. Marka qisada Mustafe gabadhani way maqashay. Sidoo kale Mustafe waxay dareentay in ay ku maqashay inuu guriga hooyadeed mararka ugu yimaado qaarkood, aabbaheedna hadda ka hor ka shakiyey. Laakiin odaygu Mustafe wuu xushmaynayaa, maadaama uu arko Mustafe dee nin yar inuu yahay, wuxuu isleeyahay xaaskaaga waa wiilay dhali karto, arrinkaa waxba kama soo qaadin. Laakiin gabadhi weyneed ayaa tiri waa maxay qofkan reerkeena soo dhexgelaya, shakhsi aan la garanayn, qaraabo aan la ahayn, hooye waxaa loo baahan yahay shakhsigan oo kale inuu guriga nooga baxo, looma baahna inuu guriga joogo. Hooyadii ayaa ku tiri i dhegeyso gabadhaydii, shakhsigani waa qof wanaagsan, Mustafe waa lama helaan, qoyskeenna ayuu caawiyaa, ee gabadhaydii ma doonayo Mustafe inaad guriga ka baacaysid, guriga inuu joogaa. Hooyadii ayaa ooysay oo tiri Mustafe meel loo baacinayo ma jiro. Racad markaa guriga ayuu joogay. Warkaa gabadhiisa iyo hooyadeed ay ku sheekaysanayaan waa uu maqlayay gabadhiisa kale, labadiisa gabdhood. Racad markaa waa uu soo kacay, wuxuu yidhi xiriirka aad Mustafa la leedahay waa maxay oo kaala dhexeeya? Waa maxay sidaad u dhaqmaysay xaaskaygii? Mustafa guriga ayuu joogayaa ayaad leedahay, ma sheekadaas ayaad ii keentay aniga?
Labadii gabdhood way yaabeen wixii dhacay. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii toddobaad 2014-kii, 3-dii galabnimo, jawiga dhan waa uu degnaa, qof walba gurigiisa ayuu joogay, laakiin deganaantaasi ma ahayn mid sii socotay ilaa ay dadkii dariska ay maqleen xabado dhawaaqooda, xabadahaas oo ka soo baxaya guriga ninka Sacad la dhaho, rasaas ka yeeraysa. Mid ka mid ah dadka dariska ahaa ayaa wuxuu arkay, wuxuu rumaysan waayey. Wuxuu arkay shaqsi guriga Racad ka soo baxaya, kaasoo dhar madow xiran, booskooladna gacanta ku haysta, meydna uu hor yaallo, meydkaasuna uu dhiigayo. Shaqsigaasi isla markiiba meesha wuu iskaga cararay. Dadkii deriska ahaa maadaamay xabado meesha ka maqleen, dhammaantood way isku soo urureen, gurigii ayay ag yimaadeen ilaa ay arkeen arag xanuun leh. Araggaasi way u adkaysan waayeen. Isla markiiba waxay waceen waaxihii amniga, arrinka ayay gaarsiiyeen. Goobtii waxaa soo gaaray waaxihii amniga. Waaxyaha amniga waxay arkeen dhacdo la yaab leh, ahaydna dhacdooyinka ugu layaabka badnaa ay arkeen mid ka mid ah. Dhacdooyinka halkaa ka dhacay waad la yaabi doontaane, si aad u fahantaan waqti aan dib u noqonno. Markii Racad iyo Mustafa isbarteen, Mustafana guriga uu yimi, Faadumo uu la hadlay, Faadumana arrimaha guriga uga sheekaysay. Mustafe Faadumo uu taleefanka u soo iibiyey. Waxa uu bilaabay wakhtigaa inuu Faadumo la hadlo. Faadumana wakhtigaas wuu cajabgeliyey Mustafe, waxay dareentay inay heshay shaqsiyada dareemaya. Markaa wuxuu bilaabaa inuu taleefanka kala soo hadlo oo dhaho, ilhaanada kuma noolaan kartid, i aamin, adiga shaqsiyad wanaagsan ayaad leedahay. Mustafahan shaqsi shaydaana buu ahaa. Wuxuu bilaabay inuu islaantii weyneed ee Faadumo aheyd ammaano, uu dhaho, adiga qof wanaagsan baa tahay, Racad waad ka fiican tahay, waxay ahayd inaad mutaysatid qof Racad ka fiican, qof wanaagsan ayaa tahay, soo dhoweyn wacan. Islaantii buu ammaan kala daalay. Islaantii iyo Racad dhexdoodii shaydaankii Mustafa ahaa waa uu ka dhex faa'iidaystay, ilaa xaaskii Racad, islaantii weyneeda Faadumo aheyd eede Mustafa ka weyneed, ilaa uu bilaabay inuu xiriir la sameeyo, soo dhoweysto. Islaantiina dee wiilkan yaroo ammaanaya markay aragtay oo yacni dareenkeeda ka soo qaadaya dareenkiisa oo kale, ayadina way ka yara heshay. Kadib labadoodii wixii wakhtigaa ka dambeeyey xiriirkoodii musiibo ayuu isku bedelay. Waxa uu bilaabay ninka Mustafa ah inuu guriga yimaado xilliga uu Racad guriga ka maqan yahay. Racad badanaa nin ganacsiyadiisa iyo howlihiisa ku mashquulsan ayuu ahaa, ilaa islaantii weyneed ee Faadumo aheyd iyo ninka Mustafa ahaa ay sameeyeen xiriir xaaraan ah inta uu maqan yahay Racad. Sidoo kale fursad markay isku helaan ma dayacaan, xiriirkooda xaaraanta ah ayay sii wataan. Racad sanad iyo bil kadib isaga wuxuu dareemay dareen xun, waa uu shakiyey, wuxuu dareemay yacni xaaskiisa inay khayaano ku wato, laakiin sidaasay tahay wax caddaynoo cad markaa ma haysan oo dhihi karo dee xaaskayga sidaas iyo sidaa ayay samaysaa, keliya wixiisu waa shaki. Arrinka layaab kale ayaa ah gabadhii Tabaarak aheed ayaa Mustafa ka heshay inuu waxa aragtay uu yahay nin wanaagsan, dhankiisa wanaagsan ayuu isaguna kula dhaqmay. Labadoodu waxay noqdeen laba qof ay saaxiibtinimo ka dhaxayso. Iskama fogeyn Mustafe shakhsiyadiisa wanaagsan markay aragtay, laakiin waxa u qarsoon ayadu ma oga. Ninkan xaafaddii wuu u soo dhacay, hooyadii haddana gabadheedii ayuu marayaa. Sidaasay tahay ayada walaasheeda ka yar gabadhan Tabaarak ah ayaa maalin maalimaha ka mid ah taleefanka waxaa lasoo wacay Tabaarak. Marka taleefanka Tabaarak dabka ayuu ku jiray, yani jaajirka ayuu ku jiray. Isla markiiba waxaa qabatay gabadhii yareed. Markay ka qabatay waa Mustafe. Halow ayay ku tiri. Mustafe ayaa yidhi, Tabaarak ii waran. Laakiin waxay tiri, Tabaarak ma ahan ee waa walaasheeda ka yareed. Marka ayuu yidhi, dhib ma leh, markay timaado ayaan soo wacaya. Wuu ku jaray. Haddana taleefanka hooyada isaguna meesha jaajirka ku jira ayuu soo wacay Mustafe. Markuu soo wacay gabadhii meeshii ayay fadhidaa yareed, taleefanka kale ayay ka qabatay. Markaa ayuu ku yidhi, ku-aawi Faaduma, ii waran. Markaas ayay tiri, Faadumo ma ahan, waa gabadheedii yareed. Ee adiga Mustafa waxaan ku weydiinayaa, waalidkayna maxaad ka rabtaa, walaashayna maxaad ka rabtaa? Yacni labadan dhexdooda maxaa kaaga jira? Marna walaashaa soo wacaysaa, marna hooyaday. Waxa uu yidhi, i dhegayso, aniga walaasha iyo hooyada waxaan u soo wacay casumaad ayaan u fudinayay, casumaadda ayaan ugu yeerayey. Haddii aad rabtid adiga casumaadda kaalay, waad imaan kartaa, waad ka soo qaybgeli kartaa. Waayahay bay tiri. Gabadhii way yaabtay, war ninkan walaasha iyo waalidka waa maxay casumaadda u dhigayo? Hooyadaa xilligan da'deedu waa qof weyn, casumaadda iyo waxaa maxay ku falaysaa, maxay rabtaa? Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah Xiriirka ayaa la ogaaday hooyada iyo Mustafe ka dhexeeyey. Odaygii ayaa maalin maalmaha ka mid ah markuu soo galo dee arkay islaantan oo ka sheekaynaysa Mustafe, odayguna arrinkan hore ayuu ga sheekaysanaa. Marka waxbaa usii caddaaday, wuxuu bilaabay odaygii intuu xanaaqo inuu dhammaantood garaaco, labadii gabdhood iyo islaantii Faadumo aheedba, weliba tuu qaada uu jebiyo. Markuu tuu qaadaba jebiyey, islaantii iyadoo yaaban oo la garaacay ayay si tartiiba usoo baxday, taleefankeeda soo qaadatay, Mustafe ayay garaacday. Waxay tiri, Mustafow, ninkayga wuu i garaacay, si xun ayuu ila dhaqmay, ninkani nin u xushmeeya ma ahan. Mustafe ayaa yidhi, anigu intee ayaan kuu sheegay, ninkan nin kuu qalma ma ahan, inaad la noolaatid suurtagal ma ahan, ninkan waa bahal, wuu ku dilayaa. Meeqa jeer ayaa arrinkaa kaala hadlay Faadumoy? Ninkan hadduu sidaa kusii socdo, adiga waxaa dhici doonta in meydkaaga guriga loogu yimaado oo lagu soo aaso. Ninkan maalinta dambe kow ayuu kaaga siinayaa, naftaada ayuu usoo dhiganayaa. Faadumo waxay bilowday inay Mustafa u dacwooto, ay ku dhahdo, Mustafow, aniga mid ayaan kaa codsanayaa. Maxaad iga codsanaysaa ayuu yidhi. Waxaan u baahanahay bay tiri Mustafow, ninkayga inaad dishid, aad kow kaga siisid. Mustafa ayaa yidhi, arrinkaas waa caadi, waan samayn karaa, laakiin aniga bilaash waxba ku samayn maayo, lacag ayaan rabaa intaa la eg. Faadumo ayaa tiri, lacagta intaa la eg ma haysto, kala bar ayaan ku siinayaa. Mustafa ayaa yidhi, dhib ma leh. Haddana gabadhii weyneed ee Tabaarak aheyd arrinka hooyadeed ay ku dhahayso Mustafe way maqashay. Tabaarak ayaa tiri, hooyo dhib ma leh, anigana aabbahay in la dilo waan ogolahay. Haddana gabadhii labaad ee ka yaray Tabaarak intay labadooda yacni dhexgeleed oo dhihi laheyd aabbahay saa ku samaynina waa shaqsi wanaagsan, ayay waxay tiri, odayga inaga dilaba, dhaxalka ayaan qaadanaynaaba, maadaama odaygu hanti badan leeyahay, aan iska dilno odaygaba tiri. Saddexdoodu marka go'aan waxay ku gaareen odayga inay kow kaga siiyaan, maadaama odaygu de hooyadoo dilay, ayagana uu dilay. Carada ayaa ka tarbadisay ayaa la dhihi karaa maalinta. Tabaarak waxay bilowday inay Mustafa wacdo. Waxay ku tiri, Mustafa i dhegeyso, anigu waan ogahay lacag badan inaad hooyada ka codsatay, laakiin mid ayaan kuu ballan qaadayaa. Haddii aad aabbahii dishid, dhaxal ayaan qaadanaynaa. Dhaxalka aabbihii waad garanaysaa inuu hanti badan leeyahay, hantidiisa qaar ka mid ah ayaan adiga ku siinaynaa. Ee adiga waxaa loo baahan yahay inaad shaqadaa fulisid oo aad waalidkay dishid, dhaxalka haddaad u baahan tahay. Mustafa wuu farxayba, lacag baa kuu soo xaruurtay, fadhiga ay kugu timi, ma aha inaad diidid. Haddii kale bay tiri Mustafa, haddaadan diyaar u ahayn, waa inaad dilaa baan karaysanaynaa. Adiga marka ka faa'iideyso, maadaama adiga ku garanayo aad shaqsi wanaagsan tahay. Mustafa ayaa yidhi, waayahay waayahay, aniga ayaa hawshaa fulinaya, aniga ayaa dilaya. Bal fiiri gabdhahan, waalidkii yacni noloshoodii ka soo qayb qaatay, soo tarbiyeeyey, heerkaa soo gaarsiiyey, u guuriyey, ayay rabaan in ay dilaan. Intay hooyadeed ku dhihi lahaayeen, hooyo khalad ayaad ku sugan tahay, ma fiicna inaad aabbaheen dishid, annagu wuuna soo barbaariyey, sidoo kale dhiig inaad daadisidna ma fiicna, intay dhihi lahaayeen ayayba dhaheen, waan kugu raacsannahay in aabbe kow laga siiyo, in la dilo waan ogon lahay ayay dhaheen. Dadka qaar ama awlaadda qaar waa shayaadiin, waxyaalo waxay ku dhaqmaan khayru macquul ah, waxyaalo aan laga filanayn ayay mararka qaarkood sameeyaan. Markaa ninkii Mustafa ahaa wuxuu yidhi, haddii aad lacagtaasoo dhan aad helaysid, taajir ayaadba noqonaysaaye, hawsha waa inaad fulisaa. Mustafa waa uu soo tegey, suuqa ayuu tegey, meelaha booskooladaha lagu iibiyo ayuu booskolad ka soo iibsaday, weliba kuwa sharci darrada ah. Booskoolada markuu soo iibsaday waa uu soo laabtay, guriga ayuu kusoo noqday, waa lala soo hadlay, gabdhihii ayaa la soo hadlay iyo hooyadood. Waxay dhaheen, Mustafow, hadda odaygu guriga ayuu ku sugan yahay Racad ah, annagu guriga waan ka baxaynaa, dhanka beerta ayaan aadaynaa, kuwa beer fog meel ay ku leeyihiin ayay dhaheen waan aadaynaa, beerta ayaan iska dhigaynaa kuwa ku dalxiisaya, ilbaabka hore guriga waan kuu furaynaa, albaabka aabe laakiin qolkiisu wuu xiran yahay, ku gargaraac, markuu sidaa kaaga furana waa inaad dishaa. Markii aan sidaa usoo noqonno waa inaan maqalnaa aabihiin waa uu dhintay, hooyadana ay tiri ninkaygu waa uu dhintay, waa inaan maqlaa. Mustafa ayaa yidhi, waayahay waayahay, aniga igu hadleeya. Marka ninkii Mustafa ahaa khidadu odayga ku dili lahaa oo dhan gabdhahan iyo hooyadood ayaa usoo degay, waa loo diyaariyey, adigu uun hawsha fuli ayaa lagu yidhi. Mustafa waa uu soo tegey, guriga ayuu yimi, wuxuu arkay ilbaabka hore oo furan, hore ayuu usii galay, ilbaabkii Racad wuu xiran yahay, qolka uu seexdo wuu gargaraacay, Racad ayaa ilbaabka ka furay. Racad markuu ilbaabka sidaa u furayba wuxuu arkay Mustafe oo hortaagan, kaas oo booskoolad haysta. Racad markuu sidaa u arkay wuxuu is yidhi, aa ninkan inuu ku dilo ayuu ugu talagalay. Racad markaa wuxuu isku dayey inuu baxsado, laakiin xabad baa laga dheereeyaa. Intii yareedoo odag dhowr tallaabo saa u qaadayba xabaddii ayuu raacsaday, odayguu ku tiriyey, waa uu ku dhuftay oo ku dhuftay, odaygina markaa dhulka ayuu ku dhacay.
Laakiin odaygu halka uu ku dhacay waa ilbaabka bannaanka oo guriga laga baxo hortiisa ayuu ku dhacay. Sababtan waxa weeye, markii Mustafa odayga xabadda ku qabtay, odaygu wuxuu isku dayay inuu baxsado, wuu cararay. Odaygu sii ordaya ayuu Mustafa xabadihii feeraha kala sii dhacay. Odaygiina markaa af af buu usii dhacayba, ilbaabka hore ayuu ku dhacay. Markaa Mustafa oo raba inuu sii baxo ayaa mid jaarka ah Mustafa uu arkay. Mustafana markaa dhar madow ayuu gashnaa, laakiin Mustafahan dilaa ma ahayn caqli badan. Hadduu dilaa caqli badan yahay, maskaraata ayuu soo gashan lahaa, wejiga ayuu face mask soo gashan lahaa, wuu isqarin lahaa. Laakiin muxuu sameeyey? Dhar madow ayuu soo gashtay, jaakad koofiyad loo madow buu soo gashtay, kadibna odaygii ayuu dilay, meesha ayuu iskaga baxsaday. Ninka jaarka ana si layf ah oo waadix ah ayuu wejigiisa wuxuu arkayey shaqsigaasi inuu yahay Mustafe. Markuu Mustafa meesha ka cararay, ninkan jaarkaana arkay dee meydka guriga hortiisa yaalla. Isla markiiba dadka ayaa meesha isku soo ururay, waxaa la wacay waaxihii amniga. Markaa meeshii waxaa soo gaaray booliiskii, dambibaarayaashii. Meeshii markay yimaadeen ayaa la yidhi, yaa dilay ninkan? Markaa ninka jaarka ayaa yidhi, anigu waan garanaya qofka wax dilay, yaa weeyaa lagu yidhi. Waxa uu yidhi waa Mustafe. Laakiin booliiskii markay guriga gudaha usii galeen, waxay arkeen guriga gudihiisa inuu meyd kale yaallo oo qof kale la dilay. Haddaba qofka kale oo guriga gudihiisa yaalla yaa weeye? Waa wiilka uu dhalay Racad weeye. Wakhtigaas inta uu guriga Racad joogay waxaa soo booqday wiilka uu dhalay, guriga ayuu isaguna ku sugnaa. Marka wiilka Racad markuu arkay aabbihiis oo naxsan oo qaylinaya, wuu soo baxay. Mustafe ayuu damcay inuu baskoolada kula dhago. Mustafana intuu gadaal soo eegay ayuu laba xaba sujuuda kaga dhuftay. Gadaal gadaal ayuu isaguna u dhacay oo guriga ayuu ku dhex dhintay. Markaa Mustafa wuxuu soo baacsaday odaygii Racad ahaa. Odaygii Racad ahaana isagoo sii cararaya ayuu xabada la dhacay. Sidaas ayuuna ninka jaarka ah uu ku arkay. Markaa ninka jaarka ay arkay ayaa lagu yidhi, Mustafa xaggee degan yahay? Wuxuu yidhi, gurigiisu xaggan ayuu ku yaalaa, waa dariskeenna, si fiican ayaan u garanaynaa, 200 mitir ayuu gurigan u jiraa, waa guriga halkaa ku yaala. Markaa boolisku way soo tageen, gurigii ayay yimaadeen, baaritaan ayay ku sameeyeen, laakiin Mustafa way ka waayeen. Mustafa waa nin dil geystay, wuu og yahay wuxuun inay dhacayaan, baaritaan inuu dhacayo. Meesha wuu iskaga baxsaday, wuu isqariyey, laakiin 48 saac gudahood ayaa gacanta loogu soo dhigay, waana lasoo qabtay Mustafe. Mustafe marka lasoo qabtay ayaa la yidhi, haye, dembigan adiga ayaa geystay soo ma ahan? Markaa ayuu yidhi, may, taasina waa caadada dilaa kaste. Dilaa kaste markaad su-aal weydiisadaad ku dhahdid dembigaa ma adiga ayaa geystay, ilaa dilaa waalan mooyaane iyo dilaa naftiisa nacay, waayo kuwaasoo dembigooda markaba way qirtaan oo waxay dhahaan annaga ayaa dilnay, sidaasii sidaa yeelnay. Laakiin isagu naftiisa waa uu jecel yahay. Ninkana waa nin lacag loo ballan qaaday, lacag ayuu fiirsanayaa, ma rabo in la xakumo, ma rabo in la dilo, laakiin dhiig ayuu daadiyey. Sidaasay taadeer waxaa lagu yidhi, waxaa ka bax, waa la ogyahay inaad dishay Racad iyo wiilkiisa. Marka Racad maadaama aad dishay baa la yidhi, dembigaaga qiro, runta sheeg. Waa uu diiday. Ninka jaarka ayaa loo keenay, waxaa leeyahay, ninkan baa adiga ku arkay adigoo dhar madow xiran, guriga ka baxaya, cararaya. Markuu arkay wax walba inay ku cad yihiin, waa uu qirtay dembigiisii. Waxa uu yidhi, haa, aniga ayaa dilay. Sabab baa la yidhi. Waxa uu yidhi, sababtan u dilay ayaa ah, sababtaas waxa keentay hooyada carruurta dhashay ee Faadumo. Ayada ayaa waxay igu tiri, waa inaad ninkayga iisoo dishaa, lacag ayaan ku siinayaa, lacagtaa kala bar ayaana hadda kusii siinayaa. Arrinkan waa ku qancay. Sidoo kale dilka waxaa kala qayb qaatay buu yidhi labada gabdhood ay dhashay, ayaguna raalli bay ka ahaayeen inaan dilo odayga, sababtoo ah hooyadood ayuu dhibay, ayagana wuu dhibay, si xun ayuu ula dhaqmayay. Markaa waxaa la ogaaday xataa maalimo ka hor intuusan dilkan dhicin in ay doonayeen hooyada iyo labadeeda gabdhood in ay dilaa u kiraystaan inuu odayga ka takhaluso. Odayga markii horeba halkaa kasoo istaagayba, jaanisna Mustafaan ayay kusoo heleen, Mustafana lacag ayay u ballanqaadeen, Mustafana sidaas ayuu dilka u geystay. Laakiin Faaduma waxay tiri, aniga arrinkan kama dambayn, ninkaygana inaan dilo aniga raalliba kama ahayn. Arrinkan uu inii sheegaya Mustafe gebi ahaanba waa been iyo wuxuu isagoo isku soo dhoodhoobtay. Qofka ninkayga dilay ee dembigan galay khidideeyey waa ninkaas, ee ninka maxkamaddu hayo xukunto, waa ninka ninkayga dilay, anigii labadayda gabdhood ayuu dembi beena ah dusha naga saaraya. Laakiin boolisku caddaymo badan ayay haystaan, caddaymahaasoo caddaynaya taleefanka inay kula hadleen, sababtoo ah shirkadii taleefanka ayaa la tegay, coodkay ku wada hadleen ayaa la dhegaystay, wax walba inay ka dambeeyaan hooyada iyo gabdhaheeda ayaa la ogaaday, xataa khidada lagu dilayo odayga inay iyagu keeneen. Ninka Mustafa ana isaguna markii hore shaydaan ayuu ahaaba oo arrinka dab ayuu kusii shadayba, odayga in la dilana isagoo qayb weyn ayuu ka qaatay. Dilka qofka geystayna waa isaga. Caruurtii kale ay dhaleen Faadumo iyo Racad arrinkaa markay maqleen way argagaxeen. War hooyo iyo labadii gabdhoodoo nala dhashay ma arrinka ayay sameeyeen? Ma dilaayaal ayay noqdeen? Ma hooyadeen ayaa hadda aabbaheen in la dilo lacag ku bixisay, ayagoo walaalaheenna ay garab taagan yihiin? Carruurtii arrinkaasi layaab ayay ku noqdeen. Waxay sameeyaan ayay garan waayeen, waayo waalidkood ayaa waxaa dilay waalidkood kale ayagoo garab ku siinayaan walaalahood. Arrinkaa waxay ka dhaheen way garan waayeen, indhaha uunbay taagtaagteen halka ay filanayeen Faaduma, gabadhan kale, Tabaarak, ninka Mustafa ah, in odayga dhaxalkiisa saa lagu helayo. Mustafana dhaxalka odayga markay qaybsadaan, odaygu hanti badan ayuu lahaa, wax laga siinayo Mustafe. Laakiin arrinku siduu ahaa lamaba noqonba. Marnaba niyaddooda ma gashan waa la soo qabanayaa, dhiiggu waa halis, qof dilkiisu wax ciyaar ciyaara ma ahan, waxa niyaddooda kuma jirin. Mustafana lacagta ayaa u sawirneed, ayagana ninkan dhibka marsiiyo aabbahood ah, hooyadood garaaca ayaa u sawirnaa, oo xanaaqi ay ka qaadeen dartii ayay aabbahood u go'aansadeen inay labada gabdhood dilka hooyadood kala qayb qaataan. Markaa saddexdoodiiba waa lasoo qabtay, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, ninkii Mustafa ahaa, maadaamuu isagu ahaa shaqsiga dilka geystay, waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, halka hooyadii iyo labadeedii gabdhoodna lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigooda ka dhiman inay jeelka ku jirayaan ee marnaba ka soo baxeen. Bal fiiri hooyadaas waxay samaysay, qof weyn bay ahayd, da'ah, carruurteedii ay guursatay, guryo ay kala degan yihiin, ayadoo sidaas ah ayay waxay ku dhaqaaqday fal waale ah, inay go'aansato inay ninkeeda disho, halka gabdhaheeduna ay ka celin lahaayeenna ayaguna ay ku taageereen. Bal fiiri hadduu ciqaabay oo si xun ula dhaqmay, maxaa iyada ku kalifaya in ay dilkiisa ku fakarto? May dhahdo waddada aan ku kala dhaqaajino, aan kala tagno, may dhahdo aan waddada ku kala baxno. Sababtoo ah intay dil ku fakari lahayd waxaa ka fiicnaan lahayd inay dhahdo iska keefur, ilaan iyadu geed meesha ka soo baxay ma ahane, inay meesha iskaga guurto, carruurteeda iskala noolaato ayaa la qaatay. Laakiin waxay samaysay inay odayga dhahdo ka takhallus, ayadoo xiriir xaaraana la samaysay dee ninkaa Mustafa ah. Haddana waxaad ogaataa qof faadan garanayn shakhsiyaddiisa, dabeecaddiisa, nin yacni gurigaaga ajnabi ka ah intaad soo kaxaysid, gurigaaga intaad soo gelisid, xaaskaaga intaad bartid, gabdhahaaga dhex jooga, sideeda ma fiicna. Qofka haddaad saaxiib la tahay oo gurigaaga yacni uu ka yahay shaqsi beri ka ah, waxaa muhiim ah inaad shaqsiga adiga saaxiibtinimadaada kula tacaamushid, laakiin ma ahan inuu gurigaaga yimaado. Hadduu lacalla gurigaaga imaanayo, waxaa muhiim ah inuu adiga ku soo raaco, laakiin mar kale yuusan gurigaaga imaan. Waaba halisba, sababta dadka qaar waa bahalo, jaanis ayay kaaga faa'iidaysanayaan. Jaanis hadday kugu helaana, yacni siday kugu burburin lahaayeen ayay ku fakarayaan. Marka Mustafe iyo hooyadii iyo labadeedii gabdhoodba abaalkoodii ayaa la mariyey, sababtoo ayagaa waxay ku fakareen fikir shaydaani ah. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dilka aheyd ee layaabka badneed ee xanuunka lahayd, gabdhihii hooyadii ku fakeray in ay odaygii xaafadda kow ay kaga siiyaan. Haddaba saaxiibayaal, su'aal aan idin weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, isla commentiga hoose ayaad igula soo wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta badan muuqaalka waxay ka caawisaa inuu muuqaalku meel fog gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u rukumatid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo biiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.